Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Badbaado Production. Qubanaha Badbaado waa barnaamij xiiso badan oo marti uu noogu ahaan doono had iyo jeer saaxiibkay Arshaad oo aad wada garanaysaan, dhalinyarada reer Mandheeraana intooda badan ay garanayaan, dadka qaarna inta badan bay ay isweydiiyaan meelaha uu ku dhunto, maadaama inta badan aan la arag. Waa dadka qoraxda necab, qoraxdu ka dhuntaa. Marka daawadayaal, aada u soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maanta yaa marti igu ah? Arshaad. Arshaad, soo dhawow horta marka hore.
Waa dhowahay barnaamijka.
Intaan ku aqooninna isbar.
Sax.
Arshaad horta waa kuma?
Magaca Arshaad, magaciisa run ahaan waa Maxamed Jaamac Siyaad.
Waa Maxamed Jaamac Siyaad.
Magaca Arshaadna wuxuu baxay 2017-dii. Waa magaca aan u isticmaalayay markaan bilaabay music industry. Magaca Arshaad sidaasuu ku bilaabmay oo halkaasuu kasoo aasaasmay.
Waa tahay, magaca Arshaadkaad ba ka soo aasmay. Barnaamijkii aada hagaajiseen iyo qeybtii mataqaanaa fanka xaguu ku dambeeyey, Arshaad? Dadkii kugu tixnaa iyo dadkii ku yaqaanay iyo akhyaartaada iyo saaxiibadaada meel bay kugu ogaayeen, hadda meel kalea joogtaa, bal dadka u sheeg.
Horta hore aad baan u salaamaya inta ku xiran Qubanaha oo Badbaado Production ah. Aad baan u salaamayaa. Teeda kalena waxaan mahadcelin aad u diidiran aan kugu celinaya adigoo ah Mr. Lafagari. Dadka aniga u tirinayay inaan joogay Nairobi ama mise Muqdisho, maanta hadda waxaan joognaa aan leeyahay Mandheero meel ka tirsan.
Waxaan joognaa Norda.
Norda Palace aan joognaa, weliba aan ku sugannahay. Barnaamijkan aad iyo aad ayaan ula dhacsanahay, waana waxaan naga soo duuntay barnaamijyo intaan in kasii badan ah. Halka fanka aad i weydiisay, horta su-aal macquul oo ah way tahay, balse fankii inkastoo uu yahay dee wax marna la bilaabo marna laga bixi karo, xilliga rabo qofka asaga uu shaqsi ahaan uu go'aansan karo.
Laakiin Laakiin Arshaad, go'aanka marna aduu kaa imaadaa, marna saaxiibadaa buu ka imaadaa, marna dad akhyaarahoo culummo ah buu ka imaadaa oo ku yaqaano oo ku dhahaya waxaan iska dhaaf.
Baan go'aankan ka gaaray.
Adiga ka Arshaad ahaan, yaa sababteeda lahay inaad barnaamijka fanka aad ka harto?
Horta barnaamijka fanka ah waan ka haray, balse maanana shaacinin. Oo inta badan fanaaniinta markay ka haraan way shaaciyaan oo waxay dhahaan aniga waa ka harnay. Aniga laakiin anigoo ka haray ba haddana aanan shaacinin oo aanan dhihin yani waa ka haray, oo yacni si loosan dhihin dadkii hore dee waxay dhihi jireen hebel wuu ka haray, haddana wuu kusoo laabto oo soo heesaya aragnay. Marka horta barnaamijka inaan fanka ka hara ah waxaa kaalin weyn ka qaadatay waalidiinteyda oo aan aad ku jecla, halkaan aan ka salaamayo. Inkastoo uu yahay fanka wax mararka qaarkood loo isticmaalo muusiga in yani lagu dhiirigeliyo bulshada misna dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, haddana xag alla xagga diinta markaan u fiirinana yani ma Ficno oo waxay noqotay wax adag oo Aakhire adduun baan fiicnayn.
Maxay noqotay? Aakhire adduun baan ku fiicnay. Waa saas.
Marka sidaa darteed baa hakad u geliyey.
Waa tahay, hadda dadka daawadayaasha ama akhyaartaada ama asxaabtaada waxay leeyihin Arshaad hadduu hakad geliya ama joojiyey fanki, muxuu noogu bedelay? Su-aalaha la isweydiinayo weeye. Ma dareemi karnaa anagoo dareenka bulshada iyo dadka daawadayaasha nagu xiran tixgelinayn su-aasha ka dhex guuxayso, maxaad ku qancin lahayd? Maxaad ugu bedeshay oo ka fiican ood is leedahay tan aakhire adduun uma wanaagsano, tana aakhire adduun waxba u dhimaynin, bulshadana uga wanaagsan fanki?
Waxaan ugu bedelayaa aan leeyahay arrinta taa ina yani surprise ay tahay, anaga ugu dhigi doono inay surprise ay tahay. Wayna kala socon doonaan Badbaado Production halkan channelkan waxyaalo badan oo iyaga aad u cajibgeliyo oo bedelka fanka ah yani aan ugu bedeli doono. Waxaa waaye qofka keliya inuu heeso keliya talent uma lahaan karo.
Waa saas.
Waxaa jiri karo waxyaalo badan uu qofka talent u yeelan karo. Marka anigana waxaan leeyahay haddii yani aad dhankaas aan yani aad igu taageeri jirteen, dee dhankan kalena waa inaad igu taageertiin oo anigana aan igu madadaaliyo.
Oo in madadaali.
Oo halkan Badbaado Production xilli walba iyo waqti walba aan iskala socono.
So waxaa leedahay waa sir dib baan ka sheegi
Waxaas waa surprise oo dib aan ka sheegi doonaa, laakiin halkan baan iskala soconaynaa oo waxaan leeyahay yani wixii haddaan iga hordhaco waxay noqonaya wax boring ah, inaan uga hordhacana ma jecli, laakiin barnaamijyada aan usoo wadno misne waxyaalaha aan usoo wadno cusub halkan ay kala socon doonaan.
Waa tahay Arshaad, ana oo mataqaanaa kula kaftamaya, intaad barnaamijka fanka ku jirtay maxaa kugu yaabka badnaa ood is oran kartaa, Arshaadow, maalin heble iyo maalin heble wixii aan arkay ama wixii igu dhacay taariikhdaa xusi doonta aad oran kartaa, oo ama aad ku darsan kartaa, aad ku darsan doontaa taariikh nooleedkaada dhanka fanka?
Run ahaantii waxaa igula yaabka badnaa oo aan fan ahaaneed intaan ku jiray aan soo arkay, waxaa jirtay heese ka mid ah heesahaan soo saarnay oo Qaarkood collaboration ahaa, qaarkood aniga keliya aan ahaa. Hees la yidhaahdo Jecelka Dhabti Waa Malab, oo fariin jecel aan ugu magac darnay. Heestaas baa igu laha badneed oo muddada ay qaadatay iyo halkii ay ku socotay ka hadlaysay arrin sheeka oo aniga qusaysay oo markaas marxalad aan ku jira ay ahayd oo aan dareenkayga aan ka hadlayay.
Markaas ma qofaad jeclayd baa kugu xumaysay ama kaa dhoofay?
May, heestaa jecel ahayd bu qof dhoofay iyo qof igu xumay muusa jir, laakiin heestaa naftirkeedaaba jecel ahayd.
Laakiin wax walba oo markii aad hadda heestaas samaynaysay dareen bay ku dhalatay.
Haa, dareen bay
Dareenkaas maxaa keenay? Ma nin saaxiibka aad u samaysay mise aday kaa turjumaysay?
Dareenkaasi Wallaahi dareenkaasi horta hore aniga ma soo turjumayn heesta. Heesta waxay ka turjumaysa abwaanka heestaas sameeyey oo hadda halkaa aad ugu salaamayo, Dr. Abwaan Elxaaji, oo ahaa runtii saaxiib marna walaal oo aad iyo aad yani aan isugu dhaweyn oo ilaa haddana aan isku dhownahay. Marka heesta hees turjumaysa oo jecel ka turjumaysa ahayd oo yacni dareenkeeda xambaarsan. Marka waxay ilugaha ku badnaa waxay noqotay heestii yacni halkay u socotay iyo dareenkii ay xambaarsaneed iyo waxaa isqaadan waayey falcelintii laga soo celiyo micnihii qofkii loo qaaday uu ka soo celiyo.
Reaction.
Reactionka qofka yani laga sugaayay qofkii yani loo qaaday inuu ka bixiyo.
Ha, marka wax reactionka haddii aad nala wadaagto.
Wallaahi Reactionada oo Oo ku aadan Wallaahi heesta inta badan markii dambe waan ku guuleysanay oo yani waxay noqotay positive, laakiin inkastoo guusha marka hore ay ahayd negative oo aan isdhahnay yani ma mar ma ka hartiin, laakiin markii dambe waxay natiijada ay noqotay inaan ku guuleysano.
Reactionada. Hal iyo labo. Negative positive maxaa ku badnaa? Good. Dad badan baa akhyaar ah. Dee, hadda intaan waddada soo soconayna kaamirooyin baa kugu socday. Niyow, maxay tahay waxaas? Barnaamijkaas ba iiga dhacba dhagi daawadayaashan uga dhac. Maxay tahay sawirka gaarka oo adiga ku dhacay?
May, adba ila socotay, ma aqaan inuu adiga kugu dhacay sawirka gaarka. Magaalka magaal laga wada yaqaano waaye. Marka inkastoo dadkana wada aqaanaan.
Kolley waxaan u malaynayaa Twitterka iyo macnaha waxaa lagu saaran doonaa TikTok iyo Instagramka.
Way u badan tahay inta badan, yani inta badan ay dadka isticmaalaan aaladahaas, laakiin aniga aalada TikTok uma bandi oo ma isticmaalo.
Ma isticmaasho?
Ma isticmaalo aalada TikTok ah.
Haye, Twitter, Facebook,
Instagram, Twitter, Facebook, ha, WhatsApp waa leeyahay, laakiin aalada TikTok ah ma isticmaalo aniga.
Waa tahay.
Marka.
Adiga hobbigaada muxuu yahay?
Wallaahi talentigii hobbigayga marka hore yani music industry qof walba horta waa talentigiisa.
Waa saas.
Qof walba xirfadiisa waa yani qof wuxuusan ahayn iskuma cariirin karo.
Waa saas.
2007-dii, 2017-dii ayuu bilaabay safarkan industryga, music industryga ah. Rag badan oo markaasna yani aan iskula jirno oo aan isla bilaabnay oo xitaa qaar iga sii horeeyey xitaa oo waxaan arkay kadib dib iskaga dhaafay, oo kamid yahay saaxiibkayga aadka igu dhawaa, Sheekh Xabiib. Hadda ma dhihi karo magaciisa FJ, waxaan dhihi karaa Sheekh Xabiib.
Uga baxay. Culumuu noqday.
Yani culumuu noqday. Marka dad badan baa jiray oo fankii markaan isla bilaabeynay qaarna ka haray, qaarna noqdeen dee sheekhdo. Marka waxaan dhihi karaa fanka waa heybad oo qofka horta yani talenti uu qofka la imaaday oo qofka uu ka gadi karo. Marka ugu soo horeysana oo sakatan ay tahay inaa marka hore asxaabtaada aad ka gedi kartid adiga codkaaga misna waxaa la timaaday, kadib aad bulshaweynta ula imaan kartaa, aad dhihi kartaa aniga wax saanaa wataa, aad ka gedi kartaa bulshaweynta kale. Marka aniga waxaan aaminsanahay fanka inuu yahay talentiga, yani wax la isku riixaya inuusan ahayn.
Ha, waa wax la isku riixaya ama qof mataqaanaa qof kasta uu samayn karanaysa.
Haa, qof kasta wuxuu samayn kara inaysan ahayn.
Waa tahay. Daawadayaal badan iyo saaxiibayaal badan oo aad leedahay iyo kuwa dambe oo yeelan doonto, fariintaad la wadaagi lahayd maxay tahay?
Horta mid way tahay dad qofba sibuu la kulmaa oo sibuu wax oo yani loola dhaqmaa oo xaafadaha dhaqano qaada ay kala leeyihiin oo kala duwan. Marka qof hadday jirto inuu leeyahay talentigii misne hamigii hobbigii uu leeyahay inuu hor u socon karo, misne uu isleeyahay ka mari dheli waxaan yani aad hibada u leedahay misne talentiga u leedahay, anna marna ma dhahayo jooji oo hor u socon leeyahay. Laakiin balse markaan si kale aan u fiirino oo aan leeyahay qofka hadduusan yani uu leeyahay uu arkaya yani inuu wax ka miri dhilin karo, haddii ay qabasho ay tahay horta qof kuma dhiirigelinayn maanta ani fanaan noqdo.
Kuma dhiirigelinaysa.
Kuma dhiirigelinayn.
Waa saas. Marka waxaad leedahay talenti mar aan soo bandhigay, haatana mataqaanaa ee aan bow saaray waayaad leedahay.
Aan bow saaray, Aan hakad geliyey.
aan delete gareeyey. Laakiin ilaa hadda waan kugu dheganahay, waxaad noogu bedeshay ma noo sheegtid?
Waxaa taasi waxyaalo badan oo Waxyaalo badan oo lagu bedeli karaa jirto oo halkaan aan naga soconaa saa hore u sheegaba, yani inaan doonaya inaan surprise naga dhigno.
Waxaad noogu bedeshay noo sheeg.
Halkaan aan nagala soconaysiin.
Marka waxaad leedahay Badbaado Production nagala socda, surprise-ka waa idiin soo gudbin doonaa waad
Surprise soo gudbin doonaa hadday kow tahay, waa uun bilow tan hadda. Waxay soo socdaa ka daran.
Marka tixane iyo waxay noqon doontaa waxyaalo badan oo la yaab leh noqon haddii loo baahdo.
Insha Allah, saasaan Saasaan rajaynaynaa.
Waa tahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, Fariin aad halkaan kula wadaagi lahayd ama kaa dhex guuxaysay ama aad isleedahay su-aashaan Lafagari kumuusan weydiinin, muxuu kuu weydiin waayay aad isleedahay, hadday jiri lahayd fursaddaas ood ka faa'iidaysan lahayd?
Fursadda hadda aan leeyahay fariin aan u jeedinayo waxay tahay dhalinyarada. Xilliga la joogo dhalinyaranimada, qofka hadba si ayay u qaadaa peer pressure wax la yidhaahdo. Marka fariintaan faraya waxay tahay, marna yaysan ku qaadin misna yaysan ku hogaamin nafsida adiga kugu jirto, naftaada ah ee adiga noqon kan u talin lahaa nafsida adiga kugu jirto. Intaasaan fariin dhihi lahaa.
Horta aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Arshaad, aad ayuu mahadsan yahay. Anigu waa Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri. Halkaad nagala socotaan waa Badbaado Production. Hobbigaada banooniga mu ku jira?
Hobigeyga banooni baa ku jira, haa, salaxyadaan dheelaa.
Salaxyada dheshay, laakiin garoomada
Garoomada waaweynka maya, waxaa waaye meeshaas dil iyo jugtaas iyo qlafkaan diidanahay.
Jug iyo Naf jecel kugu jirta.
Laakiin Salax waa dheelaa.
Salax waa dheeshaa, salax waa odayaashu waa jilib culaysku ku biiray Arshaad. Dhanka sportska fanki waa ka baxay, fariintaas uu idiin soo gudbiyey, laakiin wuxuu sheegay inuu kugu bedeli doono ama uu noogu bedeli doono wax fankana ka fiican, dhan walbana uga fiican, mataqaanaa talent ahaana ka wanaagsan, adinkana mataqaanaa aad ugu heli doontaan fankana inkugu bedelay, aadna idiin soo jiidan doono. Aad baad u mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Waraysigan waraysiga xigo Badbaado Production isha ku hay, subscribe, like, share iyo weliba ku badi inaad mataqaanaa akhyaarta asxaabtaada la wadaagto ood rukumato. Rukun waa subscribe inaad saarato si wax walbo haye. Arshaad, haddii ani waa la dardaarmay mise dardaaranka waa jumla wada dirnaa?
Dardaaranka jumlaha haddana anuu ugu darayaa. Waxaan leeyahay subscribe-ka, share-ka iyo like-taba intaba yaa liiloowin. Halkan ayaad nagala socon doontiin barnaamijyo aad u taxana ah oo aad u xiiso badan oo aad idin dhiirigelin doono, siiba dhalinyarada. Intaba halkan aad nagala socon doontiin Badbaado Production. Waxaan idin leenahay kulanti wacan iyo kulanti dambe oo xiise lah.
Haa, alla ilahe ishuu ka riday baan odhan karnaa. Aad buu u mahadsan yahay. Like, share iyo subscribe-ta ku booba, insha Allahu tacaala. Halkan baad nagala socon doontaan. Dadkii Arshaad waayena hadduu meel ku dhuntood weydaan
Ninkaan alisoo weydiiyey, ninkaan liga soo raadiyey iyo halkan.
Halkan baa laga soo raadin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Midda kale, wixii su-aalaha waxaan ka codsanayaa inaad noogu reebtaan qeybta fariimaha ama qeybta commentiga noogu reeba, insha Allahu tacaala aan Arshaad weydiin lahaa. Daawado kastana halkan waxaan uga ballan qaadaya su-aal kasta uu soo qoro oo mataqaanaa qaynuunka iyo sharciga waafaqsan inaan si public u weydiin doono su-aashiin.
Anigana si saxan inaan ugu jawaabi doono ballan qaadaya, si saxan
Su-aalihiin halkaas noogu reeba, insha Allahu tacaala. Ciddii su-aasheeda noo reebto, waraysiga dambe su-aalaha ayada halkan ayaan kusoo bandhigi doona. Aad baad umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.